Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Haddii ay biyuhu baddu dhanaan yihiin, malabku macaan yahay, Star FM-na Waxaan nahay wargelinta bulshada,
dacartu qaraar tahay, dhadhanku kala duwane, waa lama huraanka nolosha. Macallinka dhegaystaha
iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheena. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 61746 ama 85 33 30. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay la wareegeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey. Maamulka Puntland oo digniino ka soo saaray roobab dabaylo wata oo laga cabsi qabo inay ka da'aan maamulkaasi. Ciidamada Jubbaland oo soo bandhigay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollo ka tirsan maamulka Puntland. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Iyo heshiiskii xabad joojinta ee dalka Liibiya oo burburay. Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal ayaan idin leenahay. Waa 13-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Haddii aan ku bilaabo, xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta la shaaciyey. Sidaa Maxamed Daahir ayaa faahfaahinta noo haya.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kulan ku yeeshay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka uu yeelanayo maamulkaasi, kuwaas oo shaaciyey habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Galmudug.
Guddiga ayaa sheegay in qabashada araajida musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka ay iyo ku-xigeenkiisa ay bilaaban doonto 14-ka bisha, iyadoona ay ku eg tahay isla 15-ka bishan. Waxaa sidoo kale guddigu ay sheegeen in khudbadaha jeedinta musharaxiinta ay dhici doonto 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista, halka doorashadu ay dhici doonto 17-ka bishan oo ku beegan Jimcaha fooda inagu soo hayso, sida uu idaacadda Star FM uga waramay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka.
Alxamdulilah, waxa weeye waxay ku saabsaneed step step, maadaama lagu jiro xilligii isdoorashada baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Galmudug, xilligii lasoo gaaray in la doorto guddoonkooda, ayaa guddigii waxay soo saareen aan hore u qabtay guddoonay iska doorteen, iyagiyaa shiray. Marka xildhibaanadaas guddigaa waxay soo saareen qorshihii, macnaha jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka.
Waayahay, si kooban haddii aad inoogu sheegtid maalmaha iyo waqtiyada ugu muhiimsan ee doorashadu ay dhacayso iyo siday u dhacayso.
14, 15-ka waa CC-ga qabashadiisa iyo xildhibaanada ninku wax ka rabo, codadka ka rabaan, musharaxiintu ay la shirayaan, ay leeyihiin codka isiiya nin walba. Labadaas beriyaan u qorshaynay, waa 14-ka iyo 15-ka. Maalinta Khamiista oo 16-ka ay tahana baarlamaanka, haddii Ilaahay ay hore imaanayaan musharaxiintu, ayagoo baarlamaanka codsigooda iyo musharax ujeedina inay musharax yihiin, codka isiiya ay leeyihiin. Maalinta Jimcahana doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka la gela iyo ku-xigeenadiisa, Ilaahay.
Oo 17-ka bisha ku beegan.
Oo 17-ka bisha ku beegan.
Waayahay guddoomiye, doorashadiina ma waxay ku eg tahay oo keliya inaad nidaamisaan doorashada guddoonka baarlamaanka, mise waxaa ku jirta doorashada madaxweynaha?
Hadda waxaan taagannahay guddoonka baarlamaanka doorashadiisa. Guddigu waa loogu dari karaa, intaasna waa lagu haki karaa markii baarlamaanku oo yeesho, haddii Ilaahay cidmo, hoggaan guddoomiye. Markaas guddoonkaas baarlamaanka oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa guddigaas u kordhi kara waktiga oo kan madaxweynaha ku dari kara. Laakiin aniga xilkaygu wuxuu ku egyahay aan magacaabay inaan guddoon soo saaro. Anigu hadda marka ma waxay karo oo ma dhihi karo ila guddoonka haddii la soo saaro aniga xilka waa laga wareejiyaa. Marka guddoomiyaha la doortaa markaas jeedinaya, hadduu rabo kuwii ku celaa, haddii kalena baarlamaanka waa kala ka qabanaya.
Waayahay, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug weli tiradooda ma dhammaystirmin. Marka doorashooyinka hadda ay socdaan saameyn ceynkee ay ku yeelan karaan tirada xildhibaanada ee ka dhiman?
Saddex nimaa ka harsan, waxaana la dhaarina fadhiga ugu horreeya la dhaarina Ilaahay, waa la isku raacay kaas.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee loo yaqaan Danab, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Danab ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Toortoorow. Waxa uuna sheegay in kooxdii deegaankaasi joogay ay firxadeen. Deegaanka Toortoorow ayaa Al-Shabaab u ahayd sannadihii lasoo dhaafay xarun muhiim ah howlgalladooda markii loo eego, waxaana xaruntaasi ku taalay maxkamadda ay inta badan dadka ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda u aadaan dacwadaha. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska, Gaashaanle Ismaaciil Macalin, ayaa sheegay in inta uu howlgalku socday ciidamada ay nolosha ku qabteen 10 ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ay maanta Danab kula wareegeen Toortoorow ayaa qayb ka ahaa howlgallo ciidamada Danab Al-Shabaab kaga saareen deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo la wareegay deegaanada Sabiib, Caanoole iyo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Puntland ayaa digniino ka soo saaray roobab dabaylo wata oo laga cabsi qabo in ay ka da'aan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maxamed Cabdulqaadir Selfa ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay ka digeen roobab dabaylo wata oo la filayo in ay ka da'aan deegaanada ka tirsan maamulka Puntland. Agaasimaha waaxda musiibooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay in dhowaan ay ka da'een roobab lixaad leh deegaanada Puntland oo saameyn xoogan dadka iyo dunyada ku yeeshay, sidoo kalena iminka kuwo kale la filayo inay ka da'aan qeybo ka mid ah Puntland.
Waxa uu sheegay agaasimuhu in ay saadaal ay sameeyeen ay sheegayso in ilaa 14-ka ilaa 15-ka bishan ay filayaan in roobab dabaylo wata ay ka da'aan deegaano ka mid ah gobolka Bari, Gardafuul iyo Karkaar oo Puntland ka tirsan. Dadka ku nool deegaanada dhulxeebeedka ah iyo miyiga fog ee Puntland ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha dooxooyinka ama biyo-degeenka ah. Sidoo kalena ayuu digniin u jeediyey kalluumaysatada in ay joojiyaan howlahooda jilaabashada ah inta laga gudbayo maalmahaasi.
Oo ka yimid Ugus oo dhibaato badan uu markaas ku qabay kaga yimid. Runtii halkaas wuxuu ku sugnaa asaga, maadaama uu fasax qaatay oo qoladiisa ka tirsanaa oo daacad iska ahaa oo howlo oo hooyadiisa soo booqdo u tagay, oo kadib markuu soo laabtana shaki ay ku abuureen markaas moobiladiisa iyo hubkii asiga markaas dadka marka lagu qalday uu kula dagaalami jiray loo diiday. Shaki weyn markuu soo galay kadib wuxuu marka go'aansaday in ay dilayaan, ogaaday aysan arxan lahayn. Sidaa darteedna wuxuu soo aaday dhanka dowladda Soomaaliyeed, gacanteeda mar walba ay u fidsan tahay ummadda la qalday kulligood. Marka annaga runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska waxay ku soo dhaweeyeen, saad u jeedaanba saldhiggii booliska la joogaa. Runtii isagana waa hadlay rasmi, si rasmi u cawday, annagana si fiican baan soo dhaweynin. Qof kasta qolada Ugus ka mid ah ay rajeynayaan inay soo aadaan xagga dowladda, gacan furan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaan la dhaqmi doonaa sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la dhaqmno. Haddii Allidma waxaan rajeynayna ay ka soo baxaan, dib ugu soo baxaan, ay walaalahooda ku soo biiraan insha Allahu tacaala, dowladdooda gacantooda soo galaan, waalidkoodii ay kala dhumeen muddo kala maqan.
Ciidamada Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Fowsiyo Xasan ayaa ka warramaysa.
Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kusoo bandhigay xubno ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Xubnaha soo goostay oo gaarayay labo ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmadaasi. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ma shaacin magacyada raggan, balse waxa ay sheegeen in ay xiriir la soo sameeyeen kadibna lasoo dhaweeyey. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in xubnahan lagu wareejin doono hay-adda kale ee Jubbaland ee ku shaqada leh. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan raggaasi. Shalay ayay ahayd markii magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo bandhigay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Muudey oo Al-Shabaab ku biiray 2012-dii.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magacaabay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobol ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey guddoonka iyo xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeerka madaxweyne lambarkiisunuu yahay 9 kuna taariikhaysan 12-ka bisha Janawari 2020-ka ayaa guddoomiye kumeel gaar ah u magacaabay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xilka ka qaaday guddoonka sare iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland markii uu arkay dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad, markii uu arkay madaxweynaha qodobka 87aad ee dastuurka maamulka Puntland, markii uu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darro oo ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladda qaar iyo shacabka maamulka Puntland, madaxweynuhu waxa uu magacaabay: 1, Gaanshaale Cabdiqani Axmed Maxamed waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Garadafu. 2, Gaashaanle Cabdirashiid Maxamed Cabdi waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafu. Waxa uuna madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilka qaadisu ku sameeyey guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafu, kuwaasi oo kale ah: 1, Gaashaanle Sare Cawil Axmed Faarax oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. 2, Gaashaale Sare Cabdulaahi Xirsi Cilmi oo ahaa xeer ilaalihii guud ee maxkamadda sare darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta noo haya.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar xooggan oo xalay saqdii dhexe rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kamuude oo 40 kilomitir u jira magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto. Weerarka oo ahaa mid gaadmaa ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana wararka intaas ku darayaan in Al-Shabaab ay gubeen saldhigga. Weerarka inta uu socday ayaa waxaa lagu dilay saddex macalin oo ku sugnaa deegaankaasi. Geesta kale, warbaahinta dalka Kenya ayaa soo tabisay in ragga weerarka fuliyey ay sidoo kale burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku lahayd deegaanka Kamuudi. Tan iyo markii la guda galay sanadka cusub ee 2020-ka, Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Weeraradii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan geystay waxaa ka mid ahaa midkii dhowaan lagu qaaday saldhigga militari ee ku yaala jasiiradda Laamu ee gobolka xeebta.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Bal markaana dibadda, dhinacyada isku haya dagaalka ka socda dalka Libiya ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu jebiyey xabad joojin ay wada gaareen, islamarkaana garwadeen ka ahaayeen beesha caalamka, saacado uun kadib markii uu dhaqan galay. Xabad joojinta burburtay ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii dowladda Libiya ay cadaadis kala kulantay dalalka Ruushka iyo Turkiga si ay u aqbasho xabad joojinta. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyo jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in dagaal uu ka bilowday meel aan ka fogeyn caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kusoo warantay in maalintii Axadda dhawaaqa rasaasta laga maqlayay meelo badan oo duleedka caasimadda ah. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo u dirtay dalkaas si ay gacan uga geysato dagaalka ka socda dalkaasi. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu taageero ka haystaa dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Urdun, taasoo keentay in dalalka shidaalka leh ay Liibiya u noqoto goob ay ku hirdamaan. Sidoo kale, dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa taageero ka haysata dalalka Qatar iyo Turkiga. Dagaalka Liibiya ayaa dalka Liibiya ayaa qallaaso ku jiray tan iyo 2011-kii, xilligaas oo uu bilowday kacdoon xilka lagaga tuuray hogaamiyihii muddada dheer kasoo talinayay dalkaasi ee Mucamar al Khadaafi. Dhegeystayaal, warkii habeen oo idaacadda Star FM aad kala socoteen habeennimadan waa naga intaas. Intaan warkankiisa xay ku kulmi doono, Eebbe idankiis, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.